Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waad aragtaan odayaashii Mareexaan qaybo ka mid ah, waa odayaashii Wagardhaceed weeye raggaan. Waxaa la yidhi, horay baa loo yidhi, Mareexaan col looga soo digay baa dila. Mareexaanow, haddaad adinku waraabaha weel biyo ku jiraan aad u waddaan, idinma daynayo. Waxaad u sacabtumaysaan waa waraabe. Waxa aad u sacabtumaysaan waa waraabe. Waxa aad isku hor waddaan waa waraabe. Laba kala daaye, labo kala daaye. Inaad waraabaha waraabinaysaan oo weel biyo ku jira aad siinaysaan, markuu biyaha cabbo dhergana aw adinka hilib idinka dhiganahayo, aw isaga dejiyo biyaha, iyo inaad soo dhowaysaan kala daaye. Inaad calaacashaan kala daaye. Inaad intaad soo dhowaysaan weel biyo ku jira qalka ka gelisaan, tirahdaan dhereg, hadhowna markuu iskaga kiin dejiyo aad calaacashaan oo aad qaylisaan, Mareexaanow kala daaye. Anugu inma kala qaadayo durbaanka iyo bakbakda in raggaasu 24 saac waddada ku jiraan, mar Xananweyloo tagaan, mar Dacdheer iyo Gaxandhaala waddadiisa ay ku qoodeeyaan. Waxa ay arkeen inaynaan waraabaha iska ilaalinayn ee aad u sacabtumaysaan oo aad soo dhowaynaysaan bay arkeen. Ma ay galeen, mana ay aadeen. Haddaad diyaartihiin dhahdaan may, waraaba intiisii hore ha naga ahaado, xayndaab baan ka dhigannay, derbi baa inoo dhexeeya, meeshaan ka aragno hayrabaan gool haddaad dhihi lahaydeen, haddaad ka diyaar garoobi lahaydeen. Ee waraabihii baad soo dhowaynaysaa qayb ka mid ah, qaybna waad ka cabaadaysaa. War waraaba waa isku waraaba, waa isku habar, waa isku oday, laba ma kala leh. Joojiya waraabaha aabbihii ha soo dhowaynine. Waraabaha aabbihii baa u sacabtumaysaan, waraabaha aabbihii baad u yeelanaysaana. Daa ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Maalin walba waa idin dhahaa. Wakaa maxaa keenay saaka ayadoo abaar lagu jiro, ayadoo hayaan loo yahay, dhul dad leeyahay, deegaamo kale ah ayaa hayaan loo yahay, in saaka laga dhex kalluumaysto Xananweylood iyo Gaxandhaale iyo Dacdheer inta u dhaxaysa? Waxaa keentay, waxaa la arkay waraabihii qaybihii ugu xumaa, ugu xumaa oo ugu liitay in loo sacabtumayo. Waraabana ma kala leh habar iyo oday iyo wiil iyo gabar, ma kala leh, waa isku mid, waa isku mid weey. Ilma adeeryaalo, kala daaye. Nin baa laga sheegay in adeero labada orod mid kala daa, soo orodka koowaad ood igu soo socoto iyo sii cararka koowaad ood ordaysa. In adeerow kala daa. Ilma adeeryaalo, laba kala daaya. Mareexaanow, inaad waraabaha waraabinaysaan ood u sacabtumaysaan oo xalfada u dhigaysaan oo u dabaaldegaysaan oo soo dhowow leedihiin, adigaa jira, adigaa jooga, kaalay huu hiida inaad ku haysaan iyo inaad ka calaacashaan waraabaha wiilashiisii kala daaye. Taasaan idin leeyahay. Haddiinaan rabin inaad gumaadantaan, inaad yaraataan, inaad xerada bannaysaan, haddeer ka jooga, haddeer dib uga noqda, haddeer ka diyaargarooba. Waraabo dambe ha isugu yeerinina, waraabo dambe dhiil ha u cugunnina, waraabo dambe ha isku biyo barinina, waraabo dambe awood ha siinina. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, cidi dhaarsanaysa ma leh. Waraabe inuusan kala lahayn dhadig iyo lab, mid yar iyo mid weyn, neefkii uu arko waa la doonayaa, waa cunayaa. Mareexaano, haddaad neefaf geela tihiin, xoola tihiinna, waraabaha waa isku fasaxdeen, iska daaya, haydan cune. Haddii kale mayo magan ka dhahoo, haddeer waad caafimaad qabtaan, dhul baad haysataan, waad deggan tihiin. Intii laydinka soo rari karo, laydin soo cuni karo, laydin soo cun. War baaqiga ilaalsada, war jooga. 80 jir madax meel ka sarrayso la salaaxa ma leh. 80 jirradii la rabay inay waraabaha la xisaabtamaan oo wiilashooda dhiirigeliyaan oo waraabuhu wiilashiisana ordolaayo cunu leeyahay, adigana cod buu kaa rabaa oo inaad cod siiso oo ku soo baxo kursiga ku fadhiisuu kaa rabaa.
Adinkana 100 jiradiinna iyo 80 jiradiinna meesha idinka dhiirigelin lahaayeen, ka kaca oran lahaayeen, waraabihii bay u sacabtumayaan. Wiilashiina waa la cayrinaya, waxaa lee: "Baxa, taga, maxaa taa adigu? Ka leexo, ka tag, waa soo dhawaynaynaa waraabaha." Ahey, ahey. Hadda waraabo waa waraabaa tahaye, goormaa waraaba wadaad noqday? Goormaa waraaba sheikh kitaabasita noqday? Goormaa waraaba walaal noqday? Goormaa waraaba wax la soo dhowaysta ahaa? Soo kii xoolaha cuni jiray. Hadda haddeer ka jooga. Waxaa dhiirigelinahaya, waxaa qalabka saadka siinaya, waxaa mataqaanaa waxaa dhahdeen hadda waa qabiil baan dhahdeen ah. Kalsoonida haysa, kalsooni maxay u haysan waaya? Adigaa kalsoonida siinaye. Kalsooni intay haystaan kama haystaan kalsooni qabiilkooda. Waxa ay ka haystaan maanta kalsoonida waa adinka Mareexaan, waa adinka waxa cadowga kalsoonida idinka haysto. Waayo, cadowgii haddii loo kala dhuumanayo, cadowga haddaan isku meel looga soo jeesanay, cadowga haddiinan ogeyn inuu cadow yahay, maxaa tihiin marka? War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war haddeer ka jooga. Haddaad bad qabtaan, war ha faraha la gelinina, war meeshiisa isaga moosa. Intuu hadda idiin jirayso idinkaga soo soko marin. War wallaahi inaad wax badan, wax badan inaad qaylinaysaan. Hadda qayla ma jirto. Raadkii waraabaha waad aragteen, inuu 24 sac fadhiyo waad aragteen, inuu kalsooni haysto waad aragteen. Waad ka sheekaynaysaan, wata aad ka hadlaysaan. Ha isku fasixinina, guryaha wuu tegi. Markuu cuno xoolaha oo dhammeeyo, markaas is ogaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.